Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya, waxaa la yiri dal walba dadkiisa ayaa dhiso. Maanta alxamdulilah waxaynu helnay dowlad u istaagtay goboladii, wadooyinkii, airportadii. Maasha Allah, airportkii Bravo waa la maalgeli, waa la dhisay. Dowladeenana uga mahad celino ayay mudnayd in lacagaha lagu dhisay meelaha lagu soo qoro. Waa laga qurux badan yahay. Qarankaa dibadhisu u baahan yahay inaynu isgarab istaagno, aan iska aasno wixii dhacay, aynu hore u socono ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka 5%-iga ku maqan social mediaha oo runtii xumaha ka taliya maanta oo dhaqaylinaya, aanan garanaynin dowladdu waxay tahay, danguud waxay tahay, inaynu dowlad la-aan aynu waxba aanan ahayn ay muhiim tahay. Taa horta dadka ma ogo, waayo ma fiicno markaad adiga aadan waxyaabaha qaarkood daruuriga aadan u ahayn, aad dibadda aad joogta, aad dadkii dowladda u baahnay aad ka qastama qurux badno. Aadba laftiga qurbaad joogta, dowladda u baahan tahay. Marka ha laga toobad keeno oo dalkii dadka waa ujeedeen, dadka shacabka lahaa in dariiqada ma mari karno haddii aan airportka la wadooyinkan la shaydaan.